Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Asxaabta igala socota YouTube-ka iyo asxaabta igala socota pageka aan ku leeyahay Facebooka, dhammaantiinba waa idiin mahad celinayaa. Maalmahan like-tii badneed lama arko, share-ti waa yar tahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo weliba commentiyada, laakiin waa inaad badisaan like-ta iyo weliba share-ta oo dad badan aad gaarsiisaan barnaamijkan si adiga aada uga faa'iidaysto kale, si dadkana ay uga faa'iidaystaan. Warbixinada aan maanta idii hayo waxaa ka mid ah lacagtan 1.9-ka trilyana oo madaxweyne Joe Biden uu soo bandhigay. Waxay u muuqataa in ay sii jiitamayso oo weli murankeeda uu dhammaan laayahay. Marka guddoomiyaashii gobolada iyo baarlamaanka gobolada dalka Maraykanka hadda iyaga ayaa tilaabo qaadaya si ay dadka goboladooda ay u caawiyaan. Waxay baarlamaanada ay horgeynayaan guddoomiyaasha gobolada lacaga ay ugu talagaleen in dadka tabarta yar ee goboladaasi ku dhaqan lagu caawiyo, maadaama lacagtan 1.9-ka trilyan oo madaxweyne Joe Biden uu soo bandhigay ay u muuqato weli in muran weyn uu ka taagan yahay oo xisbiga Republikaanka iyo Dimuqraadiyiintu weli ay isku mari la'yihiin. Republikaanku dhammaantood ay kasoo horjeedaan, Dimuqraadiyiintuna ay leeyihiin Republikaanka la-aantood ayaan lacagtan meel marinaynaa, islamarkaana la filayaba hadda dhowaan in aqalka hoose lasoo hordhigo. Laakiin shalay waxaan idiin sheegay in gobolka California baarlamaankiisu Isniintii uu ansixiyey lacag dhan 7.6 bilyan oo dollar loogu talagalay dadka dhaqaalahoodu hoose iyo kuwa dhexdhexaadka ah iyo weliba ganacsiyada yaryar in lagu caawiyo. Lacagtaasi dadka lagu caawin doono waxay gaaraysaa ilaa iyo 5.7 milyan oo qof oo ku dhaqan gobolka California ayaa lacagtaasi lagu caawin doonaa. Lacagtani waa lacag hal mar ah oo dadka la siinayo. Dadka sanadkii sameeyey lacagtooda wax ka yar $30,000 ama $30,000 ayaana lacagtan $600 ah hal mar la siin doonaa. Ganacsiyada yaryar waxaa la siin doonaa lacag dhan ilaa iyo 2 bilyan oo dollar ayaa ganacsiyada yaryar ku bixi doonta. Dadka lacagtan loogu talagalay oo gobolka California uu ugu talagalay waxay tahay dadka aan labadii lacagood oo here oo dowladda ay bixisa aan helin iyo weliba dadka soo galootiga ah ee gobolkaasi California ku nool. Lacagtani marka waa hal mar, waxaana uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi in lacagtaasi dadka ay kusoo gaari doonto ilaa iyo 45 maalmood ilaa iyo 60 maalmood. Waxaana lacagtaasi loogu soo darayaa lacagta markaa tax returnka ay xareeyaan, lacagta gobolka oo usoo laabanayso qof kasta oo gobolka usoo celinayo ayaa loogu soo darayaa dadka ku nool gobolka California. Marka dadka ku dhaqan gobolka California lacagtaasi waxaa loo soo raacin doonaa lacagta canshuur celinta. Marka tax returnka ay xareeyaan ayaa qof waliba sanadkii intuu shaqeeyay la ogaanaya. Kadib lacagta gobolka uu usoo celinayo qof kasto ayaa loo soo raacinayaa. 45 maalmood ilaa iyo 60 maalmood gudahood ayayna dadka ku dhaqan gobolka California ay lacagtaasi kusoo gaari doontaa. Guddoomiyaha gobolku shalay ayuu saxiixay kadib markii baarlamaanka gobolkaasi ay meel mariyeen. Lacagtan dadka sida gaarkaa loogu bartilmaameysanayo waa dadka faqiirka ah, dadka shaqo la'aanta ah, ganacsiyada yaryar iyo macalimiinta iyo weliba caruurta iyaguna aadka u baahan oo baahida aadka u fara badan ee hayso ayaa ka mid ah dadka lagu bartilmaameysanayo oo lacagtan gobolka California uu siinayo. Haddii intaasi aan kaga gudbo, sidoo kale gobolada kale oo iyaguna tallaabooyinka qaadaya waxaa ka mid ah gobolada Maryland, New Mexico, Pennsylvania iyo weliba North Carolina. Dhammaantoodba waxa ay doonayaan dadka goboladaasi ku dhaqan in guddoomiyaasha goboladu ay caawiyaan, islamarkaana ay soo diyaariyaan lacago baarlamaanka ay horgeynayaan. Qaarkood waaba meel mariyeen, kuwo kalena hadda ayay qorshahooda wadaan. Haddii aan ku hormaro marka gobolka Maryland oo kale, gobolka Maryland guddoomiyaha gobolkaasi Larry Hogan oo ah nin Republican ah ayaa waxa uu saxiixay toddobaadkii lasoo dhaafay lacag la doonayo in dadka gobolkaasi degan lagu caawiyo. Hal mar ayaa lacagtaasi la bixin doonaa. Dadka shakhsiyaadka waxaa la siinayaa $300, dadka qoysaskana waxaa la siinayaa $500. Lacagtaasi waxay gaari doontaa ilaa iyo 400,000 oo qof oo ku dhaqan gobolka California. 9,000 oo canshuur ah ayaa kasoo geli doonta sidoo kale ganacsiyada yaryar. Marka dadka lacagta la siiyo, dadku waxbay iibsanayaan, sida darteed dowladda nafteeda canshuur ayaa soo gelaysa. Marka sidoo kalena guddoomiyaha gobolkaasi Maryland sharcigaasi ayuu meel mariyey. Weliba sidoo kale gobolkaasi iyadoo ay ku badan yihiin xubnaha dimuqraadiyiinta ay baarlamaanka gobolkaasi ay ku badan yihiin ayaa haddana uu suuro geliyey in lacagtaasi uu meel mariyo, islamarkaana dadka gobolkaasi uu ku doonayo. Waa lacag hal mar dadka la siinaya. Shakhsiyaadka 300 ayaa la siinaya, dadka familadana waxaa la siinaya $500. 400,000 oo qof ayaa marka lacagtaasi ay gaari doontaa. Dhinaca Pennsylvania, guddoomiyaha gobolka Pennsylvania Tom Wolf oo nin dimuqraadiya ayaa isaguna waxa uu saxeexay horaantii bishan lacag gaaraysa ilaa iyo 145 milyan oo loogu talagalay. Lacagtaasi waxa ay ahayd lacagaha loogu talagalay in shaqaalaha magdhow lagu siiyo, waxaana lacagahaasi si toosa loo siinayaa ganacsiyada yaryar oo sida aadka ah cudurkan coronaviruska uu saameeyey. Ganacsiyadaasi yaryar oo lacagtan la siinayo waxaa ka mid ah milkiilayaasha baararka, maqaayadaha, Huteelada ayaa ka mid ah dadka lacagtan la siinayo. Calaa qof ama owner kastana waxaa la siinaya, ama qof kasta oo businesska iskalena $50,000 ayaa la siinaya, iyadoo sidoo kale lacagtaasina dadku ay heli doonaan bisha soo socota. Waa milkiilayaasha baararka, maqaayadaha iyo huteelada, waxay lacagtaasi heli doonaan bisha soo socota. Mas-uuliyiintaasi ayaa ka mahad celiyey lacagtaasi, waxaana ay sheegeen inay caawinayso, laakiin lacagtan ma gaarayso ganacsiyada yaryar ee ku yaala gobolka Pennsylvania oo ilaa iyo 30,000 kor u dhaafaya. Lacagtan ma wada gaarayso, laakiin inta ay gaarto ayaa calaamid calaa qof waxaa la siin doonaa ilaa iyo $50,000. Waa ganacsiyada yaryar. Gudoomiyaha gobolkaasina Tom Wolf, waa gudoomiyaha gobolka Pennsylvaniana, arrintaasi waa uu saxiixay. Sidoo kalena gobolka New Mexico ayaa isaguna waxa uu ka mid yahay gobolada doonaya dadkooda inay lacag siiyaan. Lacagahaasina waxay isugu jiraan lacago kaasha oo la siinayo macalimiinta, iyadoo sidoo kalena wax looga qabanayo, sida ay sheegeen, inay helaan dadka miyiga ku nool internet xawaarihiisa uu aada u sarreeyo, si ay caruurtooda oo maadaama caruurtu ay wax ka baranayaan online-ka, caruurtooda ay u helaan waxbarasho wanaagsan ayaa lagu caawin doonaa gobolka New Mexicana. Sidoo kalena waxaa ka socda arrintaasi oo guddoomiyaha gobolkaasi hadda uu ku howlan yahay. Gobolka North Carolina, gudoomiyaha gobolkaasi Roy Cooper oo ah nin dimuqraadiya ayaa isaguna waxa uu soo bandhigay sharci ay ku kacayso 695 milyan oo lacag deg deg ah oo la doonayo in lagu caawiyo dadka gobolkaasi ee baahida aadka u daran hayso. Waxaana sidoo kale kasoo horjeestay baarlamaanka gobolkaasi North Carolina oo Republican u badan, waxaana ay leeyihiin: waxaan ansixinay bishan aynu ku jirno ee February lacag dhan 2.2 bilyan oo loogu talagalay in loogu diyaargaroobo sidii tallaalka loogu qaybin lahaa gobolka North Carolina, dib u furista iskuullada iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa dadka in guryahooda laga saaro. Waxay sidoo kale sheegeen in weli lagu howlan yahay in la ogaado sida loo qarash garaynayo 1.8 bilyan oo ah lacagtii dowladda federaalka ee gobolka North Carolina ay soo gaarsiisay, waxaana qayb ay ka ahayd lacagtii 900 oo bilyan ahayd oo Kongareesku ansixiyey bishii December ee sanadkii hore dhamaaday 2020-ka, madaxweynihii hore ee Donald J Trumpna uu saxiixay. Marka waxay leeyihin lacagahaasi ayaan qaarkood ay federaalku ay bixiyeen, qaarna uu gobolku ansixiyey, ayaan weli la ogeyn halka ay ku baxday. Marka suuragal maaha in lacag dheeraada oo dhan 695 milyan haddana mar kale uu gudoomiyaha gobolka uu soo bandhigay in ansixino. Marka arrintaasi sidoo kale waa ay kasoo horjeesteen. Marka sida muuqanaysa, maadaama lacagtii 1.9-ka trilyan ahayd oo dowladdu dhexe ay ugu talagashay in gobolada dalka Maraykanka, dadka Maraykanka ee dhaqaalaha dalka Maraykanka lagu caawiyo, hadda weli ay jiitamayso, laakiin sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga Dimuqraadiga, ay doonayaan ka hor 14-ka bisha March inta aysan dhammaanin lacagta $300 ee unemploymentiga in la meel mariyo, ayaa haddana guddoomiyaasha gobolada iyo baarlamaanada goboladu waxay ku dadaalayaan sidii dadkooda ay lacagahaasi ugu ansixin lahaayeen, maadaama dadka ay jiraan qaar aada faqiir u ah iyo ganacsiyada yaryar oo arrintan ay saameysay xirnaashaha sababo la xiriira cudurka coronaviruska oo ganacsiyadoodii aysan furnayn, in dadkaasi la caawiyo si aysan suuqa uga bixin ganacsiyadooda, islamarkaana dadku aysan gaajo ugu dhiman. Marka goboladaasi ayaa hadda tillaabooyinkaasi qaaday, iyadoo ay jiraan sidoo kale gobollo kale oo laga yaabo in tillaabooyinkiisi ay qaadaan haddii ay sii jiitanto ansixinta lacagtan 1.9-ka trilyan. Dhinaca kalena, gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka hoose ee dalka Maraykanka oo ah nin dimuqraadiya, Steny Hoyer, ayaa maanta bartiisa Twitterka waxa uu kusoo qoray inuu filayo lacagta 1.9-ka trilyan in maalinta Jimcaha lasoo hordhigo aqalka hoose ee dalka Maraykanka si ay u ansixiyaan. Waxaana sidoo kale uu ugu baaqay, uu sheegay inuu rajaynayo in saaxiibadiisa kale oo dhinaca Republicaanku u jeedo inay gacan ka geysan doonaan inay taageeraan qorshahan 1.9-ka trilyan oo loogu magacdaray American Rescue Plan, qorshaha badbaadinta dalka Maraykan ama dadka Maraykanka. Waxaana uu xaqiijiyey inuu taageero ka rajaynayo xisbiga Republicaanka, walow Republicaanku ay aada lacagtan uga soo horjeesteen, islamarkaana ay sheegeen lacagtan inay aada u badan tahay, suuragalna ahayn in la ansixiyo. Laakiin xisbiga Dimuqraadiga waxaa uu ku dadaalayahay in isbeddel uu ku sameeyo qodobada muranku uu ka taagan yahay oo ay ka mid tahay lacagta $15 ah oo saacaddii qofka Maraykanka uu ku shaqayn karo, antaasi oo sidoo kale xubno ka tirsan dimuqraadiyiintu ay diidan yihiin. Marka hadda guddiga sharciyada ayaa gacanta ku haya qorshahan 1.9-ka trilyan kadib markii ay kasoo gudubtay guddiga miisaaniyadda, waxaana la filayaa in maalinta berri ah guddiga sharciyadu ay soo gabagabeeyeen arrintan, islamarkaana gelinka dambe ee Jimcaha lacagtan 1.9-ka trilyan lasoo hordhigo aqalka hoose ee dalka Maraykanka si oo ansixiyaan, kadibna ay u gudubto aqalka Senate-ka. Waxaana Chuck Schumer oo gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka uu sheegay in xilligii loogu talagalo oo ahayd ka hor 14-ka bisha March qorshahan oo labada aqal ee ansixiyeen la horgeyn doono ama la geyn doono miiska madaxweynaha si uu madaxweynaha u saxiixo. Marka aad ayaa looga warsugayaa qaabka ay Senate-ka lacagtan 1.9-ka trilyan ay ku mari doonto, walow 50-50 iyo haddana dimuqraadiyiinta ayaa aqlabiyadda leh. Waxaana laga warsugayaa sida ama inay jiri karaa xubno ka tirsan xisbiga Republikaanka oo taageera lacagtan marka la horgeeyo aqalka Senate-ka.
Ciidamada booliska sheriifka ee magaalada Los Angeles ee gobolka California ayaa maanta waxa ay sheegeen in shilkii gaari oo maalnimadii shalay ahayd uu galay Tiger Woods, oo ah nin aada caan uga ah ciyaarista golofka oo 45 jir ah, uu ahaa shil caadi ah. Tiger Woods oo 45 jir ah ayaa qalliin looga sameeyey dhinaca lugaha, waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen in lugtiisa midig ay dhowr meel ka jabtay, islamarkaana hadda kabitaan lagu sameeyey. Dhakhaatiirtu hadda waxay sheegeen in Tiger Woods miirkiisa uu joogo, islamarkaana uu soo kabsanayo, haddii su-aalo la weydiiyena uu ka jawaabayo, waxaana ay xaqiijiyeen in qalliin deg deg ah lagu sameeyey, haddana xaaladiisu ay degan tahay. Taliyaha ciidamada booliska sheriifka ee magaalada Los Angeles, Alex Villanueva, ayaa wuxuu xaqiijiyey in Tiger Woods aan wax dembi ah lagu soo ogi doonin, kadib markii la ogaaday in shilka uu galay mid caadi oo iska ahaa. Laakiin hadda waxaa baaritaan lagu wadaa gaariga xawaaraha inta uu ku waday intaa la ekeed. 45 mayl saacaddii ayaa loogu talagalay in waddadaasi lagu socdo, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in 80 mayl uu ku waday saacaddii. Arrintaasi oo hadda waxaa la baarayaa sanduuqa madow ee gaariga ku jiray oo hadda baaritaan lagu hayo, islamarkaana la doonayo in lagu ogaado xawaaraha gaarigaasi uu ku waday. Waxaa sidoo kale la baarayaa in xilligaasi mobilkiisa uu ku hadlayay xilliga shilku uu galayay. Shilkan oo ahaa mid aada u xun ayaa gaarigiisu dhowr jeer uu iska dabagadoomay, kadibna markii dambe afka hore uu ka burburay, waxaana laga soo saaray gaariga iyadoo la adeegsanayo qalabka lagu jaro daaqadaha amaba sidoo kalena faas loo isticmaalay si dhaawiciisa gaariga looga soo saaro. Hadda xaaladiisu waa ay degan tahay, iyadoo isbitalka weli uu ku jiro, waxaana boolisku ay leeyihiin hadda shilku mid caadi ayuu iska ahaa, wax dembiyana ma wajahi doono, iyadoo sidoo kalena darooga laga baaray jirkiisana aan wax darooga ah laga helin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixinadii aan maanta idii hayay. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.